Kulan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, culimaadudiinka, ningarboodka iyo ganacsatada, siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kulankan oo lagu taageerayay go'aankii ka soo baxay odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena lagaga soo horjeeda barakaca iyo dilalka iyo tacdiyada loo geysanayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay geysanayso maamulka Somaliland. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay aaqilo, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatadii kasoo qayb gashay kulankan.
Halgankii gobonimadoonka Daraawiisheed waxaa hogaaminayey guddi 33 ah oo magaceeda la odhan jiray Khusuusi. Difaacii gobolkan Cayn, dagaaladii Kalshaale ee Somaliland ama maamulka Hargeysa uu ku soo qaaday, waxaa hogaaminayey oo bays u ahaa guddi 33 ah.